Baa saa uu sheegaya, laakiin waxaan 100% ka odhan karo waan hubaa maaha.
May, anugu de kolley waxaan waa lagu wada jiraa moogta dowladda protocolka raggii Muuse ka dhadhawaa oo dhan. May fahantay? Kolka hadda arrinkaasi actually horta inuu wiigan dhacayo waan ogaa, laakiin dib buu dhacaa. Maraykanka iyo waxbaa dee war ka wada haysan Shiine. Naagta yare Maraykanka ee maaragtay ayaa la mari la'ah. Haddii arrinkaas uu soo dhammaaday, alxamdulilah weeye. Wallahi war aad baan ugu farxa, aad iyo aad.
Waa war lagu farxo.
Ha naaxeen eed baa waray inaad irda muxaadaradaadii meel kasta inaad ka jeediso, dadkan taariikhdooda aad gacanta ka saartid. Dadkan Subeer Awal taariikhdooda ma hayaan mostly, because badanaa buugagan librariyada waddankeeni ma yaalaan, librariyada dibadda yaalaan. Mana soo imika onlinekana ma galaan dadkiinu librariga onlineka ah oo dadka si wax loo baara male. Horta ma fahamtay? Nin keliya isna taariikhda badanaa hayay moogtay, oo Milton oo isna taariikhyahan ahaa. Nima baryahan maarag meel ka dhacay.
Militomia.
Ha, Milton Friedman. Aad buu taariikhda isna u hayay moogtay, buugaag badan buu isna hayay.
Aada weyn, aada weyn.
Oo dadka had iyo jeer uu ku baraarujin jiray moogtay waxyaala badan oo beenoo ay soo geliyeen oo propaganda ayuu ku qabtaa moogta had iyo jeer, because kolkuu qofku wax akhriyayo, he knows more, wax badan buu og yahay moogtay. Laakiin dadkan badanaa waxay hayaan gabayo, ee gabayadaa unbay dadkan meesha laysla yimaadaan ay dadkan ku eridaan moogtay. Inaguna gabayada xaggaas kuma fiicninba. Kolkuu qofku buugaag akhriyayo, gabayadan dee tan kalu ka madhay, ogow.
Aad iyo aad.
Kolka dee waaqacii waddankii idinkaa noo jooga, actually idinkaa garaankii jooga, waa inaad dadka waaqaca iyo runta farta ka saartaan, tiraa niyosan sida waxu jiraan maahe, dadkan meel maran bay may fahantay. Waa afartan dibadda joogta iyo waxay waa wax la buunbuuniye uu meesha dadkani.
Waa dad la fangareeyo, dee la yidhaahdo idinku waswaas iyo tashuush ku jira dadka Oo dee lacag lagu siiyo moogtay, sax wey.
Of course, maxaa loo fangareyn waaya? Maxaa loo
Marka Arrinkaa aan halkan ku haynay, bal adiguna hoosta bal keera, ma garanaysaa, bal telefoon cid u diro de haa, kolley warka dibadda kaga mayno, laakiin bal arrinkaa
Maxaa loo fangareyn waaya? Iminkaaba la hadlaya waa mise waa 11-kii xaggayga Hargeysa.
Kowdii
Waa kowdii, waa kowdii, haa.
Kole waa la soo jeedaa, waa iska soo jeedaan tabadii Somaliland habeenkii.
Bal iminkan ex wasiir iyo wax bala hadliyo iyo qoladii Kulmiye kala dhowaa. Muuse dhowaa bala hadli, insha Allah.
Intaan abagadaha waay, waa mahadsanta walaal. Intaan abagadaha Mustafa khadku kool soo galay, ku soco Hiil Qaranow, markii kool baa ku soo galay.
Waan
Haa.
Arrimihii waxa waday dibadda sii daa.
Waxaan ku yidhi horta niyow, nimankan Soomaaliya waxay isnaayeen Somaliland ka hortago, wax u geysta oo dhibaato u geysta. Hase yeeshee Somaliland waxbay u tareen. Waxyaabahay u tareen waxaa ka mid ahaa meel kastoo ay geeyeen ninka la yidhaahdo jaraydan Shaarqu Wasat
Sharqu Awsat.
Dalka Imaaraadka miyuu ahaa?
Sharqu Awsat.
Al-Shaariqu Wasat waa mid kale oo jaraa'id weeyaan ka soo baxa magaalada Shaariqa ayaa wuxuu yidhi, waxay kusoo qaateen moogta jaraa'idada kusoo qaadatay Alxadis, carruurta waxay qoreen wiigii asbuuciiba waxbay soo daayaan oo ay jaraa'idada kusoo qaateen. Wuxuu soo qoray Somaliland ma waxbuu u geysanayay mise waxbuu mise caalamku barayay? Xaqiiqdii iyo dhabtii ayaa caalamku ogaaday. Meeshan inaan waxba ka jirinna waa la ogaaday. Soomaaliya iminkana waa kaa bad sii galay oo dowladdii maamul goboleedkii Koonfur Galbeed yidhi dadkan mudaharaadaya waa garac Etoobiya dhashay oo waa faruuqdii ay ka tagtay ciidamada Etoobiya, maaha dad Etoobiyana. Taasina cadhadii ayay sii kicisay reer 12 irboodna Etoobiya gacanta ku dhigtay, 12 madaar ayay ku dhigtay gacanta, 12-ka madaarna iyadaa joogta. Xaggana waa ka Puntland ku shiday ee dee dhibaato isaguna u geystay ee niman Diyaano la yidhaahdo iyo Deney ay isku xaaladoodu meel xun marayso oo ay cakiran tahay, taasoo uu wato ima Diyaano. Isagu waxa weeye nin siyaasad garanaya maaha. Somaliland waxbuu taray, dadku waxay lahaayeen waxbuu, laakiin Somaliland wax weyn buu taray. Caalamka waxaa mooya Masar sida ay u hadlayeen shirarkii u dambeeya soo qabsadeen inay ka noqonayaan magaalada Muqdisho, in meeshan ay wax dowladda Aanan jirin ayay isku haystaa Masartii oo leeyihiin madaxdii ama siyaasiyiintii inooga soo celiya baaqiga. Adduunkana dee waa la ogaaday oo waraaqihii uu la wareegayay ee Farmaajo lixdii dekedood ee iyo maqashan ee u saxeexay iyo kuwan iyo wixiiba caalamkiibaa yaabayba. Marka waxa weeyaan maanta caalamkii insha Allah dee waxaa la madaxweynuhu wiigan u tegayaa magaalada Addis Ababa la yidhaahdo. Addis Ababa inan baa iga soo hadlay Oromaa oo Addis Ababa xaafadda Booli Makeer oo saxaafadda ka mid ah Etoobiya. Wuxuu igu yidhi qabanqaabo weyn baa lagu soo dhaweynayaa si maqaam aada u sareeyo oo wixii madax imanaysay Etoobiya aan loo soo dhoweyn ayaa loo soo dhaweynayaa. Maxaa sababay markii aan ku idhi? Wixii waxaa sababay hadaladii Muuse Biixi. Meel walba iyo guri walbana sawirkiisii iyo sawir yaala Muuse si aad hadaladii uu ka hadlay halkaa uga jaaray. Uu yidhi 120 milyan biyaa dekada maaquul ma noqon karto, wax maaquulana maaha, waa inay helaan. Erayadaasi aad ayay ku dhex wareejinayaan dalka Etoobiya. Marka waxa weeyaan maqaam aad u sareeya ayaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warar kale oo dee aanan laakiin xaqiiqdooda ahayn, laakiin lagu yiri waxaa la yidhi waxba raacaya oo Faysal Cali Waraabe iyo Wadaniba way raacayaan, labada xisbina way raacayaan baa lagu yidhi. Waa sida aniga hadalka lagu yidhi. De haddii ay gacmo wajiga wax ku gooyaane qalad walbaa dhe. Haddii de ay xaqiiqa ay tahay oo dee daacad ka yihiinna, Ilaahay daacad ha ka dhigan leenahay. Haddii kalena dee Ilaahay unbaa dee wax walba ogey, khayr siduu khayr ku jira Ilaahay baa ogey, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Niyow caalamku aad ayuu loo meeshan loo hadal hayaa. Wafdiyo idaacaddan ka hadasha dalka Ruushka ee aad u caanka ah ayaa iyaduna hadlaysay oo aad bay u dhegaysay. Waxay tii historygii waxay soo bandhigtay magaalada Berbera halkay ku lahaayeen saldhigyadii dhulka hoostiisa ahaa, gantaaladii oo maqaa ay sii duubteen oo qoro wariyaala ay timi. Horta meeshii Somaliland waxay noqonaysaa bogcad caalamkii usoo kala tartamayo. Heshiiskaasi insha Allah haddii Ilaahay idmo, Ilaahay siduu khayr ku jira Ilahay baa og, Ilaahay khayrkaa ka dhigay, wuu dhammaanayaa, si guulla uu ku dhammaanayaa. Caalamku wuxuu ku kala horeynayaa dowladba dowladda iyo dowlad ka horeyn. Taasaan intaasaan ogahay, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Nin wararka hoose waxay sheegayaan in musharaxii uu diiday maaragtay waraaqdii loo diray ama kulankii laga dalbaday waa la sheegayaa. Wadani waa diiday, laakiin waxaa aqbalay Faysal. Kolley wafdiguna waxa weeyaan wafdi ballaaran buu noqon doonaa, ilaa 30 ilaa 40 xubnood ka kooban. Diyaargarowguna dee ayaamahanba wuu socday. Waxaa kaloo sii caawisay maaragtay maktabadii maaragtay laga eriyey Somaliland Masaaridu ay lahayd. Taa laftarkeeduna way sii caawiso. Waxaan ku wuri halkaa waxaa laga helay kalsooni aad iyo aad u sareysa. Etoobiya aad iyo aad bay ugu farxay.
Waa ti aad ha taa aan kaa dhex galay, waa ta aad ay saxaafadda Etoobiya dal iyo dibadba ay aad u faqisay. Laba erey ayay Muuse ku aamineen. Labadaa erey waxa weeye hadalkii shirkii uu ka yidhi 120 milyan ma bad la'aan karto iyo masaaridii maktabadda uu ka saaray. Labadaasi waxay noqdeen laba Muuse caalamu oo dhan soo jiita, waayo waa labada beryahanba ay ka hadlayeen caalam hadaladiisii Yurub jagamo badan ka mid a iyo maxay ahayd oo kale xitaa Etoobiya soo hadal qaatay. Waxaa soo qaaday idaacadaha Carabta oo dhan. Beri adigu labadii bilood u dambeeyaba Somaliland ba laga hadlayay. Maxaa hadday khabiira noqoto, hadday siyaasi noqoto, mashruucan waxay ku leeyihin maxaa Somaliland kusoo dhex tuulay? Carabtii baa yaabto, waa nin Somaliland adduunkaba waashay, maxay ahayd, iyo Muusaan adduunkiiba waalay. Marka waxa weeyaan sumcad iyo sharaf ayuu Muuse inoo soo jiiday. Dowladuhuna waxbay kala isweydaarsadaan, xaqiiqadiina waa la ogaaday maanta, dee waa isku dhantay, ku soco.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waxaan maqlayay markii halka maktabadan la eriyey ee 72-ka saacadood loo qabtay inay shaqaaladooduna kaga baxaan, qolooyinkii huwantaha kulaha "Welcome to Lascaanood". Horta waxaad moodaa Masaaridu saxaafadoodu ama falanqeeyaashoodu shimbir loo soo diray Somaliland inay yihiin. Wax alle waxa falanqeynaya waa Masaaridii. Hadda waa dhammaantood, qaar ku tilmaama xukuumatu madaar, qaar taariikhdeena adduunweynaha usoo bandhiga.
Somaliland iyo Soomaaliya inay laba kale yihiin. Bal iminka ninka dhegeysta, waa nin Masaari ah.
صومالي لاند أو أرض الصومال هي رسميا
Yaa walaal.
Waa dadkii u cadaadiyey. Eeg, 88% baa layihi ama 89 dadka Masar, hadday siyaasiyiin iyo xisbigii loohan jiray ee ninkii la dilay dee Maxamed miyuu ahaa, xisbigii loohan jiray xisbu islaam, xisbigii dee islaamka ahaa ee ka jiray halkaa. Maxamed Muxsin, ha, Maxamed Muxsin, xisbigiisii dee Ikhwaan Muslimiinka ahaa iyo siyaasiyiinta waa kudii waxaana jeelka ku guray, waxaana kurku ka guray, waxaana way carareen. Marka waxa weeyaan shicibkiina wuu caburiyey. Marka waxa weeyaan 80% Etoobiya bay taageersan yihiin shicibka Masare. Ku soco siida.
Absolutely. Wax saxaafadeena ah garadeen kuwii Somaliland ay ka hadli waayeen, waxaa ka hadlaya saxafiyiintii iyo shacabkii Masaarida. Meel kasta iyo idaacad kasta oo af Carabi ku hadasha, cidda falanqeynaysa ee adduweynihii lagu soo jeedisay, gaar ahaan dowladihii Carabta, waa Masaaridii. Bal ninkan imika dhegeysta.
صومالي لاند أو أرض الصومال هي رسميا أحد أقاليم دولة الصومال الاتحادية، لكنه انفصل عنها وأعلن من طرف واحد استقلاله منذ العام 1991. أن صومالي لاند بتقول أن مسوغات استقلالها التاريخية والقانونية عن دولة الصومال سليمة ووجيهة، فتاريخيا كان الإقليم تحت الاحتلال البريطاني منذ العام 1884، فيما كانت الصومال تحت الاحتلال الإيطالي. وحصلت صومالي لاند على استقلالها من الإمبراطورية البريطانية في 26 يونيو 1960، واعترف باستقلالها 35 دولة في حينه. بعد 4 أيام فقط من استقلالها، وتحديدا في 1 يوليو 1960، اتحدت مع الصومال الذي استقل عن إيطاليا في نفس هذا اليوم، ومعا أسس جمهورية الصومال التي نعرفها الآن. ووفقا للقانون الدولي لم يكن هذا الاتحاد قانونيا لأنه لم يتم التصديق عليه. وبسبب ما عانته أرض الصومال في ظل هذه الوحدة، قررت الانفصال عن الاتحاد الذي دخلته بكامل إرادتها مع الصومال، وأعادت إعلان نفسها كدولة مستقلة في 18 مايو 1991. وهم بيقولوا انفصالنا ليس بدعة، احنا مش أول دولة تتراجع عن تجربة اندماج. مثلا في افريقيا مؤخرا، ويعني بعد تأسيس الاتحاد
Cidda saa inoo falanqeynaysaa waa Masaaridii, waa Masaaridii.
Ninkaasi haa, wallaahi.
Ninku si aan caadi ahayn buu u falanqeeye. War waxaase falanqa la yidhaahdaa dee. Xitaa wuxuu sheegayaa inaanay xaqula inaanu jirinba wax la yidhaha unionku. War ninka yaa noo soo diray?
Waa ninkani wuxuu ka hadlay 1991 bay Somaliland samaysatay. Wuxuu ka hadlay 60-kii. Wuxuu ka hadlay in ilaa iminkada dowladda Talyaaniga, hadaladiis waxaa ka mid ahaa dowladdii Talyaaniga koonfurta gumaysan jirtay ilaa iminka in wax ictiraaf haysan, wax aqoonsi haysan, wax horumar haysan. Dhibaatooyinka wuxuu ka hadlay Somaliland taariikhdeedii oo uu soo koobay. Ma garateen?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Eeg, iyagii waa lagu jeejeesaya iminka ninkan, iyagiibu ku jeejeesaya. Dhegeysta ninkan.
هتعمل ايه دلوقتي لو انا قلت لك ان الجيش المصري والله العظيم غير موجود في الصومال؟ هتتزهق والله العظيم. كمان مرة، لا توجد اي قوات للجيش المصري في الصومال. طبعا كل اللي اتقال في ال10 ايام اللي فاتوا دول احنا عارفين كلنا. جابوا ضابط مصري واقف بينطق شوية عيال زي الكورة كده صغيرين سود ما نعرفهمش، وقال لك الجيش المصري. يا حول الله يا رب على كده. جيش مين؟ جيش المترتر، الذباب الالكتروني الكذاب، جيش التيك توك. فضحتونا والله على جميع الشاشات قسما بالله. والنبي تبقى تسلمنا على انشراح. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Ka waran? Soo dhowow.
Waxaa waan wada dhegeysanaya waxaasoo dhan. Ninkaa odaygaana Sayid baa la yidhaahdaa, waa nin muxallil weyna weeye. Laakiin dee haddana isagoo si fiican u sheegay ayuu wuxuu ku soo daray waxa loo ictiraafi waayey Afrikaa kala googo'aysa iyo Soomaaliya diiday iyo sheekooyin noocaasa. Marka anaa u jawaabo, jawaab dheer u qoray, waxaanan ku idhi barilo doodo. Wuu diiday inuu iisoo jawaabo, nambarkiina waanu qoray. Laakiin waa ninka ugu dhowdhow ee Intaa yaruu diidayana wuxuu leeyahay dowladdiisu ka baqanaya. Dee meesha dowlad xun baa joogto oo aan magaranaysaa waxa iyagu wado aan laga hor iman karin.
Dadka waa caburisaa, dadka aad bay u caburisaa, ku soco.
200,000 baa xidhan moogti. Waxa laala waxaa salaada tukada subaxnimo waa la xidhaa, wixii garle waa la xidhaa. Marka balaaya meesha haysata, dee balaaya iyaga ku habsatay. Waxaanuu wadana wuxuu uga jeedaa Maraykan baa soo diray horta nimanka. Maraykan baa daara, Yahuuddaa daarta, isagoo Qaza albaabkii furi kari waayey xaggiisa xigay oo uu yidhi Israa'iil oo laga amar qaatay mooyaane uma furi karo, oo askartiisii lagu laayay oo u jawaabi waayey, oo xuduudoodii iyagu ay lahayn lasoo dhaafo, yidhi annagaa joogayna, Yahuudda tilalka ka ilaalinayna, ayuu leeyahay Somaliland ka dagaalamaya, Niil baan u dagaalamaya. Wax macquula maaha. Marka wuxuu sameeyey waxaan la idhaahdo electronic, waxaan idhahnaa cayayaanka baraha bulshada. Ilaa 20 TV waa aragtay marmaanaya wada Carabiga oo saasun wuxu soo daadinaya: Etoobiyaanu qabanay, waa la burburinayaa halkan, Amxaaradii baa saan tidhi, Eritreadii baan kusoo diray, halkan aanu ka baxnay, ciidamadii Soomaaliya ku baxay, balaa u dhuraya. Laakiin anigu inta laba beyjo aan u qaro un baan u daadiyaa mid walbo dee, laakiin iyagu lacag bay ku qaataan oo dee kuwaasi dhegama leh. Laakiin ninkana waa nin macquul ah oo adduunka oo dhan falaqeeya, waa dadka dhaqaalaha iyo siyaasadda khabiirka ku ah, macalinna uu ahaa jaamacadda. Waxaan oo dhan wuu la socdaa, waanu fahmi karaa markaad wax u sheegto. Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood lahayn, yaa siiyey xaqa ay Soomaaliya ay ku yeelanayso innaga inayna fiitay garasay tira waan diidaya? Annagaaba lahayn midnimada ka horreynadoo in dowlad ahayn oo nala ictiraafay, iyaga ictiraafkii maba haystaanba, annaga inagu soo biireen. Sidaa jirtaana waa taa moogtay, waraaq ay siisay Talyaanigu ma jirin moogtay, laakiin inuu ka kacayuunbuu jiray waqtigaasaan ka kacaya unbuu yidhi. Marka inagu teeni bay kusoo biireen in fact moogtay. Markii magacii aynu markaa la baxnayna waxay Somali Republic. Markiiba magacii intii ay iyagu haysteen 8dii sanay bedeleen oo Soomaaliya u bedeleen. Soomaaliya iyagaa le, waa tii Talyaaniga, Somalilandna waa Keena, waa labada magac waa kala jaad. Somali Republic baa la odhan jiray. Markii dambena Afweynayima wuxuu ka dhigay Somali Democratic Republic. Wixiiba uu bedelay stoorkii de markaaynu isku haysanay inaan inagu asixina uu baabiyey, sharcigii uu baabiyey, dowladdii oo dhan waa kii xirxiday. Intii ugu dambeysay naga dhexayn kara waa kii isagu baabiyey. Dee markii dambena dagaal baabuu inagu bilaabo. Marka 40 sano ismabana arag baan ku uri meel Soomaali ay jirtee, maxaa iyada yaa xaqa siiyey? Marka inagu markaynu garteena akhriso, Maraykan baa waxaa siiyey. Soo Maraykanku wuxuu doono ma socodsiiyo. Iminka Suudaan oo kale weligoodba ka mid bahayd Suudaan. Inagu le laba dowlad bayna, haddana khasab baa lagaga jaray Suudaan, sidii cunaqabatayn iyo pressure loogu hayay. Dalka la yidhaaho Indonesia, in yaroo gobol yaroo la yidhaahdo oo Kristana, Timor la yidhaaha baa ku jiray. Intaa Kristankay u diidayaan inay Muslimka ku jirto, pressure baa la saaray, khasab baa lagaga gooyey. Marka wax sharci la yidhaaha ma jiraan. Haddii sharci jiro, Somaliland sharcigeedu uu dhan yahay, ma sharciga dowladnimo? Waayo dowladnimada afar qodob baa u muhiima. Qofku waa inuu dalkiisii dal uu leeyahay, dalkaana uu haystaa, waa inuu dowlad shaqaynaysa haystaa, waa inuu maxay haytay sharciyeeda iyo adduunka ku dhaqmo, adduunka la xidhiiri karaa. Intaa hadduu haysto, markaa qofku waxa weye xuduudna waa inuu leeyahay markaa dadna waa inuu haysto dabcan, day dadka uu jooga. Afartaa haddii la haysto, markaa dowlad baatay, sida heshiiskii adduunka markii dowladda la sameynayey, heshiis caalami oo 1933kii magaalada Montevideo lagu sameeyey. Marka waynu fulinay, iyagumay fulin, laakiin waayo ma haystaan xuduudooda, lama calaamadin oo dot baa ku qoran. Haddaad aragtay xuduudda Etoobiya si fiican looma calaamadin. Iminka Etoobiya meelo badan bay way sheegan kartaaba. Ta labaad, gacanta kuma hayaan.
Real Somaliland barow, halkaa wax ma kaa yar weydiiyaa?
Effective governance maaha oo dowladdii gacanta kuma hayaan. Marka waxbaa ka dhiban, dowladnimadoodu waa naaqis. Marka in la siiyo Maraykan baa siiyey.
Inaad may maqashaa Real Somaliland row?
Ha, fadal.
Waxaa jirta sharci ay sameeyeen 1876kii Talyaaniga iyo boqorkii Mililig la odhan jiray. Dhul ay kala qaateen baa jira. Markii dambena la kala saxeexday 1908dii la kala saxeexday, oo dhulkan la yidhaahdo Doolo, Ogaden, niisoo sheegan Galgaduud, meesha la yidhaahdo Gedo, intaasoo dhani waa Etoobiya lahayd oo waxaa loo saxeexay Etoobiya, oo labadii boqor baa kala saxeexday, halka Talyaanigana representative baa u joogay.
Talyaaniga la siiyey mise Soomaaliya?
Waxaa La siiyey Etoobiyaankaa la siiyo iskale. Wuu yaalaa sharcigaasi, moogtay?
Way jirtaa, laakiin xuduudooda still maaha, lama inaga waa la jeexay moogta, lama jeexin iyada.
Inaga teenu waxay dhamaatay 32gii, 1930gii baa la
54kii baa inaga ugu dambeysay mee markii la jeexo.
Inaga 32 baynu xuduudda geestir ilaa iyo hada la sameeyey.
Talyaaniga la seexan. Ya.
Inaga teena waxa la sameeyey 32gii baa la sameeyey oo la dhamaystiray. 30gii bay bilaabeen, 32 bay inagii ta Ethiopia udhexaysa. Inagu xuduudda ugu badan Ethiopia la leenahay.
54kii baa ka dambeysay, aan ku saxa halkaas. 54kii dhul cusub hawd markaasaa la bixi.
54 kii de wixii naga saaray Hawta Reserve Area buu Ingiriisku inaga saaray.
Yaa dib baa loo dib baa loo jeexay mar labaad.
Laakiin xuduudan bilowgeegii hore Ay xuduudan bilowgeedii hore waxaa la bilaabay 30gii, 32gina waa la dhameeyey. Eeg, inagu xuduud baynu lahayn mar walba, laakiin iminka meesha la yidhaahdo Italian, maxaa la yidhahaa, Somali Italiana male xuduud xitaa. UN waad arki kartaa, ma laha.
Waa dots wey, maaha lama jeexno. Waa wataan kuleeyahay dee in dowlad effective maaha in la siiyo dowladnimo, waayo xuduudooduna ma sugna, gacantana kuma haya, effective governmentna ma laha, ma garatay? Marka labadaas baa ka dhiman afartii shardi. Marka iyagii in la siiyo ma, laakiin Maraykanku wuxuu doonayaa saliidihii berigii Afweyne siiyey, shuruud adag, shuruud fiican buu ku siiyey. Marka wuxuu rabaa in explorationkii saliidoo dhan uu kelidii qaato iyo wixii ku jira dalkaba. Sidaa darteed lacag badanna way kaga baxday. Marka meel jilicsan buu isagu doonayaa, nin isagu gacanta madaxa taagaya dee ma raba Maraykanku, waa isticmaari leh. Sidaa darteed inooma ogola innaga, seebaaniga iga baxaan buu leey, ma garatay? Marka innagaa khalad samayno in badan lahayn, reer galbeed iska dhigaynay, laakiin marna inama ogolayn. Weligii xafiis muu keensan. 10 jeer baa anuu kuli Ruushka doonta oo iska daaya Maraykankana waxaan sheegaysaa. 10 jeer buu kuli wan Soomaaliya anugu ogolay. Haddana qolooyinkuna way soo taagayiin, waxay ku leeyihin Maraykan, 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 Maraykan iyo Ingiriisina ma ogola. Halkan iminkadan aanu joogno Ingiriisku way diiday. 10 jeer baa la weydiiyey, way diideen. Annagu Soomaali baan ogola yidhi. Kuwii hore iyo kuwan dowladda labadiiba way diideen. Marka yacni wejiga aynu kari karnaa waxa weye waa in loo tago Ruush, xitaa even China waa in lala sameeyo, ma garanaysaa, waa in lala sameeyo wada hadal.
No, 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 China waa nijaas.
May, hore Nijaas dowlad weyn weeye.
Looma dhawaanayo.
Wada hadalka adigu weligaa lama diido, waa siyaasad weeye. Wax waliba wixii way suurtagal karta. Haddii uu yidhaaho Taiwan tuura, waan idin aqbalayaa, waan tuurayna, waan tuurayna. Haddii la yidhaho waan aqbalayna, waad isu miisaamaysaa labada.
لا لا لا، siyaasad baa, laakiin war haadhe daarinkuu soo dhammaaday, waan la hadlay. Kolley saasay arrintu u dhacaysaa Britole.
Maxaa soo dhammaaday?
Waftigu waa baxaya, waftigu waa baxaya Britole.
Xaggee?
Ethiopia.
Ah, waxaynu rajaynaynaa dee weli maynaan arkin inagu waxa ku yaale, bal inaanay wax khatar inaanay meesha inoogu jirin dee, magaranaysa, xagga nabadgelyada.
Waa ka intaasay dul joogaan waxa la wixii aqoonyahan Somaliland lahayd oo dhan baa joogay inaad
Laba Ingiriis
Yaa joogaan dowladda Ethiopia Dee waxaad aan ilaaweynin cidla inaga heshay.
24 baynu joognay.
Haddana markii Ruushka u tegi lahayn inagoo haysana heshiis aynu mabaynaan baahnayn, laakiin cidla inaga heleen dee dhinac walbaa laynagaga yimi. Intaasoo dowladood baa dee inaga soo horjeedo, Maraykanku ugu horreeyo. Iminka masaaridan Maraykan baa soo diray moogta, waxaana gegbegleeyihin.
Iminka Somaliland waa kii eeg, waa kii wafti Ruusha u yimaadeen meelihii berigii ay deganaayeen.
Waa miya dhaba warkaas horta? Ma dhaba warka?
Waa dhab haa.
Ha.
Dee waa war farxad leh.
Way Ha, way yimaadeen, checking bay ku sameeyeen meeshii ay gantaaladii yaalla, gantaaladii baa weli iska yaalo dee dhammaaday.
Warkaas waa war farxad leh.
Marka waxa weeyaan tan Chinaha ka hadlaysaana ee Etoobiya mashaariic fara badan buu geliyey. Waan la heshiis shirkii u dambeeyey ee dhaqaale laga hadlayey, wixii Xasan Sheikh kaga dhacay waa la ogaa. Etoobiya iyo China way wada hadleen. Tii Etoobiya buu raacay Chinuhu. Chinuhu meeshay dan ugu jirto uunbuu raacayaa, ma eegayo meel kale ama dan, ama hadday dhaqaale noqoto iyo hadday horumar noqoto. Maanta taasu isagu hawshiisa oo dhan ku dhan tahay. Marka waxa weeyaan ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo China ways aad bay isku qaabileen. Tii uu raacay Soomaaliya waa kii xoogaa dhowr iyo 20 milyan soo siiyo, yigi waa intaas ku qabajo naga tag iyo ku cawriye bay isticmaalaan, maan garamaayo dee.
Waa lacag loo wada qaybinaya Afrika oo dhan baa iyadoo 50 billion wax macnale maa marka loo eego. 50 billion qolo walba waxaa la siinaya 1 bilyan. Marka iyaga waxba lama siin de, wax yaro macno lahayn baa loo tuuray faraguudkooda. Laakiin China bacdama uu hadhowto soo gelayo mashaariicda, waxa weeye inuu ina heshiisiyo. Haddii Taiwan ay sheegayaan dee iyaba xidhiidh bay leeyihiin Taiwan, waa in la yidhaa warda maalintaa la wareegtaana dee China noqon doonaa. Iminkana dee idinba xidhiidh baa leleediin, iska daaya. Haddii ay diidaan ay nagu xidhaan, dee waynu eryeynaa oo iyaguna ay wax ka fiican inoo fargareeyaan.
Ma eryeyno Taiwan, meel weyn bay inoo gashay, maxaa eryaya?
Hadday inoo fargareeyaan baan kuri Hadday inoo fargareeyaan inay aqoonsanayaan oo in ay yidhaahdaan oo ay mashaariic keenayaan, waynu eryeynaa.
Real Somaliland. Eeg, maxaa ugu ogolaanaysaa in lagu yeedhiyo adigoo imikaba bilaabmaya?
Maxaa u ogolaanaynaa in lagugu idhaahdo Taiwan tuuro aniga ila saaxiib?
Hay.
Waxaa iyagu shaqo kuma lahaa, iyagu shaqo waxay ku leeyihiin iyakana inaan la saaxiibno, laakiin maaha inaan idhaahno haddii laynagu yidhaahdo tuura waan tuuraynaa.
Maya.
Yani
Eeg, waxa weeye siyaasadda waxa kuu yeedhinaysa danahaaga. Haddii danaha aad China ku qabtaa ka weyn tahay, dhulkaadi daa dhegeysan dhegeysan horte.
Adiga dhulka adigaa inaadeer. You are the owner.
Danaha ka weyn hadday danahaad ku qabto Shiine Hadday ka weyn yihiin danaha uu ina siinayo in Taiwan aynu ku qabno, midna walaalkeed maaha ile waa Shiinahaase waynu eryeynaa kuwan oo kuwan kale aynu keenayna.
Haddii dhulkaaga lagugu yeedhiyo, halkeed siyaasad ka keenaysaa adigu markaa? Dhegeyso. Kama weynaan karaan de inaadeer kama Inaadeer, logic noqo de, eeg, logic noqo. Markaad dalkaaga joogto adiga laguu baahan yahay, adigu ma baahnid, adigaa laguu baahan yahay.
Ee adigu inagu waynu baahanay, dowlad weyn baynu u baahanay.
Okay, maanta marka lagu siiyo order, okaadi inaad ariikaadi, marka maanta amar lagu siiyo, tomorrow maxaa dhacaya?
Amar kumaan odhan wada hadal weeye.
Adiga tahay inaad adigaa dooranaya saaxiibka, adiga laguma doorayo.
Dee iminka baa saaxiibkaa dooranaya.
China inaga waxba inooma yeedhin karo. China waa ninkii dagaalka inagu waday, Laascaanood hubka kusoo bixinayay, waxba inooma yeedhin karo.
Oo Etoobiya si inaguma wadin oo kalama inaan bixin.
Wada Etoobiya iyadu danay lahayd iska daa, laakiin China isagu wuxuu doonaya dhulka la wada qabsado.
Isbedel uu leeyahay danihu hadday danaheena iyo danahooda kulmaan.
Etoobiya na iyadu Etoobiya inaad way waa different bay yihiin.
Mabay diidin China. Dowladda Somaliland China may diidinba.
Maaha different. Mid walba dantaadu hadday ka weynta ta kale wada aqbalaysa siyaasadda caynkaas.
Waxay ku yidhaahdeen
Isfahma, isfahma. Shirkii ugu dambeeyey halkaa Chinaha iyo Afrika u dhexeeyey, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku qanciyey Somaliland inaanu siduu moodaya aanay hayn, ay tahay dal lala macaamili karo.
Waa
Tusaale, Taiwan iminka xidhiidhka u jar ma noqonayso. Wuxuu ka dhaadhiciyey Taiwan iyadoo joogta isaguna inuu la macaamili karo, ma garatay?
Waa wanaagsan tahay haddii la helayo.
Marka Codsiga China raaci mayno, laakiin
Waayo mashaariicda iyagaa samaynaya Chinisku, moogtay tareenkii iyo waxa.
Ha.
China waaba tuugba meeshu soo gal waran waa nacabe waxaa xuna bisadaha iyo barbaroonka cuna.
Marka
Oo kaniba soo la mid maaha, soo Taiwanba soo la mid maaha maxaad sheegaysa?
Wadamo badan ayuu koota ku qabsaday Chinuhu intuu dhaqaale siiyey oo maalgashi ka sameeyey.
Taa waynu iska ilaalinaynaa Aday kugu xidhan tahay, aday kugu xidhan tahay.
Wixiisu waa kooto. Ay dhegeysadee.
Laakiin
Waxaan kuu sheegayaa Somaliland berigii ay Taiwan heshiiska ay wala galeen dhowr jeer buu la hadlay Somaliland, dhowr jeer buu kii wafti u soo diray, anagu go-aankayaga kama noqono baa la yidhi. Marka waxa weeyaan
Dee aqoonsigaa la isku qabsaday, aqoonsigaa la isku qabsaday u diiday.
Maanta me wuxuu arkay inuu Somaliland meel mowqif iyo go'aan leedahay oo dowlad jirta oo wixii saxiixa ay tixgelinayso iyo wixii heshiisa ay qadarinayso ayuu ogaaday. Maanta markaa isagoo aanan Taiwan iyo heshiiskeena iyo waxaaba isagoo aan soo gelin ayuu maanta doonayaa inuu haddana mashaariic kuga safto ti Taiwanna aad dee wixii inga dhexeeya inga dhexaynayaan. Waxa weeye diblomaasiyadda siday tahay in loo eego weeyaan. Kan tuur oo kan bax maaha. Way diblomaasiyaddu way jirtaa danaysi gaar ahaaneed oo dalalka ah, hase yeeshee dalkan Somaliland la yidhaahdo maanta xaqiiqdii hadday caalam iyo cid walba noqoto iyo Chinaba uu ogaaday. Wuxuu yidhi sidaba hadalladiisiba ka mid ahay, meeshan waa meel mowqif adag buu ku yidhi Abiy Axmed. Hadaladii waa kii ka yidhi Addis Ababa markuu qaybta baarlamaanka uu ka hadlayay, qof meel kasta way ku jirtaa. Marka waxa weeyaan
Ha, maxaa ku jiray? Bal maxaa halkaa igu celi.
Waxaan kuu sheegayaa Abiy Axmed
Halkee bay ku jirtay baad igu tiri halkaa aynu inagaga hadlay innagaas Chinu?
Haa, uu ka hadlay.
China kuma odhanay, wuxuu ku dhahay Abiy Axmed baa ka hadlay shirkii Afrika iyo China.
Haa, inoo hadlay.
Kulley haada isaga laftirkiisu wuxuu ku jiraa dadaalka iibgeynta soma.
Waa dhaba, hadduu iminka isagu ina yidhaaho mashaariicday ku jiraan China in aqoonsi baan ka keenayaaye in idinkuna la macaamulada.
No, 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 ma odhan karo. Isagu waa dowlad, inaguna dowlad baynu nahay sharciyan.
Waxba inaga dhexeeya dee, labadoona.
Laba dowladood baa isla gelay dama inaad ersaa doonayso ma noqonayso. Adduunka wax maskaxda gelayaa loo baahan yahay ma noqonayso.
Ma dadku way wada hadlaayeen, maxaa jira, waa la wada hadlaayeen.
Somaliland
Wariye, wariye, hooyada khiyaaliga ka wasay waxaa ku sheekeynaya.
Maanta gooyadaadii sakhraanka idna calaa ku yaal. War waxa naga tuurshiina maxaa usoo qabateen? Basaa saacadaas waa sakhraansan yihiin.
Anigu soo qaban ba mama garan.
Muxuu ahaa waxaas?
Yaa soo qabtay muuja hadda? Waxa weeye kuu warama inaad eeg maskaxdan waxa u baahatay eeg su'aalo waxa jira aanay maskaxdu qaadi karin iyo kuwa ay qaadi karto. China ma soo gelin karo. Heshiiskan baynu galaynaa, waa heshiiskan aynu galayno ma jirto China.
Haddii lagu idhaaho meeshuu ka shaqaynayaana miyaad diidi kartaa? Isagaa ila mashaariicdii wadee.
Sheeko shaqada daano raalli ka noqon dhulkayga ma iman karo.
Tareenkii isagaa soo dhigayaa lagu leeyahay.
Abiy Axmed Etoobiya war dee u kaadi inaad sodigi xeerarka garanaya. Abiy Axmed Etoobiya uu leeyahay, hadduu doonayo China Etoobiya inuu joogo uu joogay. Somaliland hadday diido ma soo geli kara dee.
Haddii lagu idhaho tareenkan isagaa soo dhigaya,
Somaliland oo No, Somaliland oo heshiis la gasho mooyaane, Somaliland oo heshiis la gasho mooyaane, ma iman karo Somaliland. Muxuu ka soo doonaya?
Maxaan ku leenahay heshiisaan la galaan ku leedahay.
Dee heshiiska hadduu nala gelay sida dowladaha caalamka, okay, laakiin waa tuug.
Hadduu ina aqoonsanayaa baan kuri, dee hadalkaaga waxaa kaa dhaafaya. Hadduu ina aqoonsanayo, dowladii inoo ogolaanayo, waa teeni doonayno, way sii xoojinaysa.
Already Waa la diyaariyey ba intii Abiy Axmed joogsanaysay.
Ma garatay? Marka waynu ogolaanayna.
Abiy Axmed waa Waa first Abiy Axmed waa qofka koobaad. Dowladihii garab joogsanaya already waaba diyaarba, oo waxa diyaaraba, wax walba waa la diyaariyey.
Weli ma hubno, waynu arki doonaa, waynu rajeynayna.
Oo inaad waxaad ka sheekeynaysaa miyaan arataa miidkaas ka gala.
Alcarabiya.
إذا مشاهدينا، ماذا نعرف عن أرض الصومال أو صوماللاند؟ هي منطقة شبه صحراوية تقع على ساحل خليج عدن، كانت محمية بريطانيا سابقا.
حاجة مع العربي بس.
وشكلت اتحادا مع الصومال في عام 1960، لكنها أعلنت الاستقلال عام 1991 بعد اندلاع حرب أهلية. يبلغ عدد سكان هذه المنطقة حوالي 5.7 مليون نسمة، وتمتد على مساحة 177 ألف كيلومتر مربع. وبالرغم من أن أرض الصومال غير
Taasi waa Jarmal wey, waa DW.
فإنها تتمتع بنظام سياسي مستقل، ولديها مؤسسات حكومية وجهاز أمني وعملة خاصة بها.
غير معترف ولم.
كما أنها توقع صفقات.